Ta aqoonsiga exactly waa imka saa aad u sheegtay, waa inay si mutual ah, si isku mid ah labada dhinac isku aqoonsadaan, oo ay dowladana aqoonsato inay dowladdaas dowlad jirta tahay, tanna aqoonsato inay dowlad jirta tahay. Waxaa markaa daba socda diplomatic channelska, in safaaradihii la furtay iyo waxyaabihii kale. Ta kale, taas waa dhinaca aqoonsiga. Markaa taa halkaasaan kaga tegey su-aasha jawaabteeda. Ta labaad waxa weeye
May, may. Joog, matalba haddii imika xitaa heshiisya la kala qaato, Somaliland iyo dalkaasi ganacsi kama dhexeeyo. Maaragtay waxbarasho iyo wax allo caafimaad xataa uma tagno, shaqo kuma lihin. Baasaboorkeenna hadday ogolaatana, dee dal qura baasaboor looma goosto, soo lama socotid? Waxa weeyaan Somaliland inaanay ku mashquulin hiblaayo ay aqoonsato, iyaduba adduunka maaragtay ay cunaqabatayn laga saaray, xitaa dhaqaalihii la siin jiray waa laga saaro, xadgudubyadii ay geysataan looga saaray. Adiga waxa kuu faa'iidaa inay ku aqoonsatay. Ku fikir sidii aad dalal kale ay ku aqoonsan lahaayeen. Ha ku mashquulin oo ha la lumin heblaayo ay aqoonsatay. Iisoo koob.
Taa waan fahmay. Taas sida tanba looga shaqeeyo in laga shaqeeyo waa waajib, cid inay dowlad kale ku aqoonsadaan, in iyaguna kasii shaqeeyaan, iyaga iyo dadka kale xulufada amba kuwa kale ay Somaliland la leedahay xiriirka wanaagsan ay kamid tahay Taiwan. Taiwan arrinkan waxay ku lahayd, arrinkan iyo arrimo kale soo socdaba waxay ku lahayd, iyadu qudheedu role bay ku lahayd aada u muhiima. Taasi waa muhiim. Sida aan arkaynay markii hadalkii raa koobnaa videoga, waxyaabaha laga filaya kale waxaa kamid ah arrinka oo ah maalgelinta beeraha, dhinaca beeraha. Israel way u baahantay dhul kale oo ay beer ay magaranaysaa.
Ninkaan soo gaabin, hal saac oo haystaan goobta.
Joog, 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 joog.
Waniyo su-aalo liweydiiyaan ka jawaabaya, meeshaada fadhi, adinka iska tagdeen.
Horta may, waan kuu soo noqon. Suldaan, suldaan, waa kuu soo noqon. Waa ii kaadi, waxaan siinayaa qofka ugu May, ii kaadi de waarbalu kaadi, Falastiin baan
May Faadum.
Asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
siinayaa.
Faadimo walaal, waa ku salaamay.
Falastiin soco, maad siin inankaad siin mise waad hadli?
Haa, may, waa hadlay anaa, waa inaa baxaan rabaa shaan hal iyo laba rabaa inaa dhiibto. Horta waa mahadsan tahay Faadimo, maasha Allah doodaad u qabatay. Aqoonsigan Somaliland haddaan ka hadlo, waxay hal iyo labaan ka dhiibto. Horta in la aqoonsado oo aqoonsi helaan 30 sano ay raadinayeen, anagu waa ku faraxsanahay, yacni kuma xumin. Laakiin wiiliga horreeya siduu sheegay, meesha uu ka bilaabeen meel fiican maahan. Dad ayaga dhanba boog ku taallo oo cambaaraysan bay horta bay ka bilaabeen meeshooda. Lagamana kamana anigu hadday hadal iga maqlahayn halkaas ka bilaaba maana dhen caalamka kale mid ka mid a inay meesha ayago ka bilaabeen ayagoo kaa uga bilaabaan ba fiicnaa. Marka ugama xumin aqoonsigooda, saan hore u sheegay, 30 sano ay raadinayeen. Laakiin horta wax aqoonsi la yiraahdo oo la aqoonsado horta anigu ma qabo inay jirayso, laanno waxaysan u jiraynin Soomaaliya. Horta caalamku ardul markii caalam islaam la yiraahdo, Soomaaliya waa wadan yar. Inay Soomaaliya kala gogo'doona cid rabtaa hadda anigu ma qabo. Nayuusyada caalamka weliba carabaha markaa fiirisana waxaa lagu leeyahay, maqla soo dhageysatay weriye inaad tahay umalaan saxafiyad, wax kale ugama hadlahayaan. Waxay faragashatay baa lagu leeyahay ardul Soomaal qayb ka mid ah bay tagtay, bay faragashatay, istaraatiiji bay ka rabtaa meesha. Waxa sheekadan wadana waa saddex wadan, waa nimanka Yuhuudda, Itoobiya iyo kuwan Carabta, Imaaraat. Saddexdaas baa sheekadan wada. Wax kalo Trump asaguna uu soo riixay, wuxuu yiri markii dambe la weydiiyena wuxuu yiri anigu waxaa kuma jiro, baddaa kuma jiro. Waana waxay isla ogyihiin meesha wax hadafka la leeyahayna waa wax iska muuqda. Dad hore se u sheegeen, anigu fikradayda waxaan qabaa nimankaasu hadaf kale inaysan jirinin, wax aqoonsi la yaraada aysan jirinin, ee danahooda gaarka ay ka dhex arkeen inay meeshaas badda ay ka fiirsadaan, ayagu danahooda gaarka ay ka fiirsadaan kuna bedeshaan. Saasaan anigu qabaa.
Waayahay.
Waana ka xumaa runtii inay Soomaaliya faragashtaan oo gobolada Soomaaliya gobol ka mida ay dhahaan waa aqoonsanaynaa. Yani ma yasir wax dhacaya maaha.
Habar yar, ay aad baad u mahadsantahay dareenkaaga adiga kugu goonida ah. Maaragtay waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaad ogaataa iminka maxaan ku rahdaayey, dalka Gadar waxay leeg tahay Muqdisho iyo Afgooye inta ka dhexla way ka yar tahay, haddana waa dalkaa aad aragtay. Marka haddii la kala tago, haddii hore laysqaban waayo, in dhulka la galagalaa ceeb maaha, laakiin cid waan ku dheganaanuun meella uma hayo, iyana ima raacayso. Iminka Xasan u rida Etoobiya dhulku ka soo dhigay. Dee Somalilandna ma halkii la rabay may muu geynin, iyadii buu doonay Bal noo kaadi.
Maya Xasan hadda habar Xasan ma nicin habar.
Xasan ma nicinin.
Horta bal noo Hadalka baad naga sugi. Naa waxaanu ku nidhi markuu shalay toole heshiiska Somaliland Etoobiya la soo gashay, Xasan heshiiskii wuu burburiyaa, dowlado ad adag buu u kaashaday. Markuu burburiyey, sow ma ahayn Somaliland wuxuu doonaya inuu ku qanciyo? Xoog iyo xeelad wuxuu ku kaxeeyaba dee sow inuu guushii uu gaadhay ka midha dhaliyo ma ahayn? Tiina muu gaadhin, iyagina halkii unbay taagnaayeen inay ka gurguuranayaan, cid kale raadsanayaan. Dee nin waliba uu arkayay. War shaashada ii garaaca, dadka dhulka joogow, iisoo
Su'aal dhigto walaalo.
Maya, u kaadi, ha iisoo koobta.
Habar Xasan horta intii uu hayay waxu hayninba.
Waryaare.
Mudna galniyo anaga hadlinba.
Waryaare, ma inantaasaad ka afweyntihiin? Inantaa ii jawaabaysa, ii daaya. Bal amuurtan Ilaahay eega, naa ii jawaabo, soco.
Horta habar yar, Xasan Soomaali ma diidinin, Somaliland Xasan ma diidin, Soomaaliyana Xasan ma diidin, wax isdiiday ma jiraan. Anaga sidanada u baxnay oo iska tagno oo maaragtay caalamkayaga iska qaadano oo nidhi anaga gooni goosanayna. Wax Soomaaliya oo isdiiday oo Xasan diiday ama dowlad Soomaaliya diiday, Soomaaliya inay midowdo, Soomaalida caqliga saaxiibka oo adigu aad ka mid tahay way jecel yihiin. Marka waa aad og tahay duruufaha Soomaali baad warba waa dirada Soomaaliyeed baa tahay, duruufaha Soomaaliya ka jira waad og tahay. Qof walba oo muwaadina oo jecel dadkiisa inuu isku keeno.
Horta wax ma kuu sheega nayaa? Ii kaadi. Aniga sidaad adigu calooshaadu jeceshahay ha igu kaxaynin. Anuu shanta Soomaaliyeed baan wada jecelahay. Hadday iswada raacaanna waa raacaya, hadday kala tagaanna midba halkiisaa saaxiib kula noqonaya. Taa halkaa iigu qabo, soomaad garan. Xasanna anuu kumaan odhan nin waa la diidayey. Misagu ciddii uu dowlad inay noqotay aqoonsi hesho oy heshiisyadeedu midho dhilaan buu Xasan diiday, waanu ka adkaaday Somaliland. Muxuu xamaali waayey? Uu dee siyaasadiisa ugu qancin waayey. Taasi waa midh meesha yaalla, kamana jawaabi karaysid bay ila tahay. Ninka aan celicelinaya aan soo daayo. Amiinow, soo bood.
Waa mahadsan tahay, Faadumoy. Horta waxaan u malaynayaa shaydaanka horta iska naara. Intii dhegaysanayso waa 364, shaydaanka iska naara.
Haye.
Hadda waxaan isku hayno, waxaan isku nahaa ka weyn.
Soco.
Waxaan isku nahay waa dal islaam aan isku nahay, waddan islaam baan nahay, diintiisu sunni tahay, nebigoodu Maxamed yahay, allahoodana Alle yahay. Ma maqlaysaan? Annaga horta xalay waxay noo habeen madow oo mugdi ah. Ma seexan, dibadda iyo gudaha lama seexan. Faadima, qasalka ka daa, Faadima, Faadima, qasalka ka daa, ka daa, Faadima. Marka xalay lama seexan. Jamhuuriyadda Federaalka aniga afkeediiaan ku hadlaa. Waa ninkii qaran joog ahaa, waa ninkii qaranka difaaci jira ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed say Faadimo u difaacaysaan u difaacaa. Horta waan ka xumaa xalin Hargeyso iyo Burco laga dabaaldego, geyiga kale ee waqooyi laga dabaaldegi waayey, aan anaga aan arki weyna, Aljasiirana ay soo dayi weyse. Labadaas in laga dabaaldego, dhiig iyo dhibaato iyo qax iyo hoog iyo ba loo geeyana ay Xuutiyiinta u geeyaan, madaxweynuhu xalay waa diiday. Xalay madaxweynuhu Soomaaliya marka muxuu la xiriiray? Dowladaha qawadda leh ee codka fiitowgala Ruushka hogaaminayo oo Turkigu ku daaban yahay, ee heshiiskii caalamiga ahaa aan saxiixnay, ee madaxweynuhu saxiixay in biyaha iyo hawada iyo cirka iyo xuduudda Soomaaliyeed aan gamba laga geli karin. Waxay ballan qaadeen Ruushka iyo Turkiga iyo Chinaha iyo Jabaan, waxay ballan qaadeen in ummadda Soomaaliyeed ay isku haynayaan, inaan la soo dhexgeli karin, inaan wax qof bil'aadana la gey karin, inaan Falastiinna loo soo rari karin, xero military laga samaysan karin. Waxaasoo dhan waxaa ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Halkee loo socdaa marka? Oo inteen annaga maraynaa marka? Inteen ka gaaraynaa inaan hawadii iyo cirkii dhulkii haddana aan lidkii diyaaradii Hargeysa iyo Burco ka difaaci lahay lagu rakabo? Waa Zaylac, waa Boorama, waa Lughaya, in intaaba lagu rakabo, in laga difaaco Maatadaa walaalay.
Waryaa. Waryaa, kaadi, waad xadgudbaysaa. Joog baan ku idhi, waad xadgudbaysaabaa. Dooda ku ekow baan ku idhi. Annaga cirka iyo dhulka waxaad qaban kar maanta, wax alla waxaad arrintan ka qaban kartaa ma jirto. Dalkaa madow haddaad is ayaasatood berigii arrintiisii burburisay, tani way ka jiri waay. Waxaan ku idhi
Hadda waa yahay ikaadi, waa isoo celisay.
Habar Puntland iyo Jubbaland wax ka soo qabo ku dheh, Somaliland teeda iska daa ku dheh.
Waa isoo celisay gabadha, u kaadi, mudnaga gal. Gabadha waa isoo celisay, mudnaga gal. Waryaha waana soo celisay, waryaha waa lama gaadi karo hooska sida waa ugu fahanteen. Mudnaga galnayo, mudnaga gal. Qofta qof saxafiyada oo Faadimo. Marka horta adduunka xale waa yaabay. Waxaa la yidhi qof dhaahira Faadimoy, war dadkaa mudgeliya, dadkaa mudgeli. Faadimo, maxaa qalday meesha? Maxaa isbedelay?
Ha, maxaa isbedel? Waa yaabanahay.
Soco.
Faadumoy, ma jirto.
Iyo meesha adaa fowdo la soo galay.
Warniyo mud naga galniyo warmaa. Faadimo, maxaa daqadaa la iskaga soo tuurayaa? Aga, gabadha waa ila hadashay.
Hay'adda
Waa i soo celisay, waan ka qaatay.
adigu iska aamus.
Mud naga gala.
Ha u ka dhex gelina inankaas u daa, annagaa wada hadlayno, war soco.
Ayada ay soo celinayso meesha haddaan xeedaab ka baxa ay soo celinaysa. Mud naga gala, ha soo cararine.
Dee naga daayo adigu imka dooda haada ku soco iyo soco.
Faaduma, waxaa la yidhi wax daahira wax daahiriyo. Yahuudo ayadaba la og yahay adduunka inay kansar ku tahay islaamka iyo gaaladaba ay ka qaylinayaan, in maanta aad ictiraaf la weydiisto ee loo dabaaldego Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed waxay ku tahay waa tacsi, waa baroordiiq. Calankii Soomaaliyeed kor baa loo dhigay, xalay hoos baa loo dhigay, wuxuuna oolayaa ilaa aan kala soo noqono gobonnimadeena xalay baxday, gobonnimadeena xalay baxday in lagtii laga soo celiyo. Calanka hoos baa u oolayaa. Cumar Geelle marka muxuu ballan qaaday? Cumar Geelle muxuu ballan qaaday? Madaxweynaha Cumar Geelle ee Jamhuuriyadda muxuu ballan qaaday? Wuxuu ballan qaaday in adduunka uu kala baadigoobayo, wadamada fiitowgalana uu kala baadigoobayo in Soomaaliya ay mid tahay, lama taabtaan tahay. Israa'iil oo dunida laga aqoonina waxma aqoonsan karto. Faadimoy, waa ka baxay, nacala doonfaar ku yalle.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waaye, waxaan doonayaa suldaan baan ka qabtay kolkii suldaana wiiso koob.
Dee Faadimo imika meel
Suldaan intuu qaadan hal jawaab maan weydiiyo, asaga ku socdee, asagaa rabay inaan wax hal su'aal weydiiyo.
Haye soco haye.
Suldaan oo igana raali noqo walaal intaa kaasoo dhex galay. Saad kaga dhawaajisay horta kolley Xasan Sheekh Maxamuud asaga tiisa haystaaba ka hadli maaye. Waxaa ku weydiinayaa Suldaanow, heshiiska Ibrahim Koodhe sheegtay, haddii dowladda Soomaaliyeed ahaan maanta ay ayadoo laftirkeeda ay ku biirto, ay saxeexdo sida dowladda qaarkood ba hadda ay ku jiraan, sidii Ethiopia ay uga laabatay oo looga soo riday, sooma laga yaaba inay magaranaysaa ay ula laabato Israa'iil iyadana aqoonsashadan ay sheegtay? Ku soco.
Su-aasha maa fahmin. Maxay ka laabatay in Ethiopia oo looga soo riday?
Ibrahim Koodhkan aad sheegaysay lahayd Israa'iil qofkii la saxiixda iyaduna way taageeraysaa oo dowlad ahaan bay isku taageerayaan. Haddaad leedahay ixtiraafka Somaliland kaasi ku heshay, haddiiba ka waran dowladdii
Horta ii
Kaas kuma kaas kuma helin, welina kuma jirto, laakiin inay geli doonto waxaa ballan qaaday waa lasla gartay waxyaaba lasla gartay kamid ahay.
federaalka ay saxiixda laftirkeedu? Okay, haddiiba tan federaalku ay saxiixda ka waran, soo lagama yaabo inay la laabato Israa'iil oo Ilhaan Cumarna ay ka dayso Yuhuudda ay caynayso, soo ma laga yaabo in ma garanaysaa dib loola laabto?
Dee haddii saxiixdan qayb bay ka noqonaysaa. Ma horta
Ku soco.
Horta arka Ethiopia ma fahmin, laakiin waxaan fahmay iminka ina tiri Abraham Accord.
Sugaa maya maya May, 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 aniga isug, horta aniga isug.
Fahmay.
Su-aasha haddaad iska baranay horta dadka shaashadda saaran oo noo garaaca fadlan idinkoo mahadsan.
Haye.
Waxaan ku idhi waxay ku leeyihiin, wuxuu ku yidhi heshi waxaynu ogeen Itoobiya Somaliland soo wada galeen, Xasan baa daaqadda ka saaray. Dabcan wixii Itoobiya kolkaa rabtayna waan kula qaatay buu yidhi. Maantana Ibraahim Accord ma laga yaabaa inuu isagu Xasan ka saxeexo? Ujeeddadoodu waanay dhici kartaa oo maaragtay inuu isagu kala baxayo odhanaya anu dalkii Soomaaliya anaa ka mas-uule, aqoonsigaagii la laabo oo kale, miyay dhici kartaa? Taasuu ku weydiiyey soona koob.
Haddaan fahmay, haa, sax, si wanaagsan. Waxay la tahay Xasan horta
Dhici kartaa, ku soco.
Waryaa, iga soo dhexgel ninkaagan suufiga ah. Xasan
Hay cayni, hay cayni, kuma cayni, hay cayni.
de maxaad la qaylinaysaa? Waayo nin weyn baa tahay adeer, meesha fadhi.
Kuma cayni, hay cayni.
Waa nin weyn baa tahay, meesha fadhi niyow oo ixtiraam ku joog. Haddaad doonaysa lagu ixtiraamo, adigu is ixtiraam.
Soco soco.
Waxa weeyaan horta Xasan ways arkeen moogii de inay dadku oganayeen kala.
Haye soco.
Netanyahu markuu Nairobi yimi, markuu Kenya visit ku yimi, Africa uu yimi baa jirtay, wuu yimi, waa inay is arkeen. Xasan hadduu markaa og yahay dee dantiisa ka dhex arkayo, waxbuu kula heshiin lahaa. Waxa caadiga ahe jira practically waxa weeye in ay Somaliland dhul maamusho, xuduud leedahay, badna leedahay, muhiim ah. Waxa la doonaya in lagu heshiiyo horta waa waxa taas daraaddeed Xasan taas ma siin karo oo iminka heshiis uu u saxeexo oo uu yidhaahdo aniga idin siinaya waxaad Somaliland uga baahan tihiin. Practically way og yihiin intuu Xasan tago in aanu awoodu lahayn inuu ku wareejiyo amba uu fuliyo heshiiska. Cidda meesha joogtaa mar walba waa cidda maamulaysa oo waana Somaliland. Inay heshiiska la galaan hadduu Xasan yimaado iyo haddaanu imaninba, taas ayaga u muhiim ah.
Waay
Waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay.
Libtisaam, soo dhawow. Libtisaam miyaa la idhaha? Libtisaam, Libtisaam miyaa la odhan war qofka?
Ibtisaam Faadumo, waa ku salaamaya adiga iyo dadka meesha saaran.
Kaa qaaday, soo dhawow, dooda guda gal haddaad la socotid.
Dooda wallaahi dee anigu waxaan leeyahay hun ilaa xalay waa la barooranayay, khaasatan qadaadweyntii aad bay u oynayaan. Inaga farxadda aynoo daaran 34 sannadood waxaanu sugayno Ilaahay inoo rumeeyey, waan iska dabaaldegaynaa. Ilaahay farxadda hanoo sii siyaadiyo. Qolada ooyeysaa inaha iska baroorato, rag iyo naagaba maanta waxay wada leeyihin Isaaqu waa Yuhuud. Yuhuud ma nihin, dad islaama oo ashahaadanayaanu nahay. Yuhuudda iyo islaamkuna weligood bay kontraag wada geli jireen ilaa iyo nebiyadii. Waxaanu anagu maanta bilaabayna ma aha. Jaalusnimada iyo makhruuqnimada joojiya, noo soo hambalyeeya, walaala isgarabsado isgarab yaala aynu ahaano. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin inta badan kelmadaha xadgudubka ah ee qadaad weyn iyo quduud weyn midna meesha ma taallo, gartaadu baa la akhristaa. Soo
Faaduma, iyagu maanta dhan waxay lahaayeen waa Kristan oo waa Yuhuud.
Dee iska daa, ma qof baa ku yidhi ciyaal baa kulahaaye, ma dad waxgaleena kulahaa? Haddaad cid walba istiraada u jawaabsa ku jawaab wareeg.
Odayaal waaweyn baa lahaa, Faaduma, oo aniga ay dhali karaba.
Waa wixii caqliga ka maran iska daa, marka caqliga ka maran.
Waa dadaan Waxaan doonayaa ii kaadi, waxaan soo dhaweynayaa maxaa la qalbi wanaag, qalbi wanaag miyaase waa qalbi wanaag? Bal soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Soo dhawow wadnaa, haye, maxaad bal hadda dooda gudagal, gudagal, ha ka nasanbe haddaad la socoto.
Anoo cabaar baa halkaa jooga, horta wax gooniya lama socon. Waxaana leeyahay dee hambaliyaan leeyahay anugu. Waxa weeye kumana xirna dee qofka haddii la aqoonsado inuu ama Yuhuud noqoyo ama uu Kiristaan noqoyo, dee dadku waa is aqoonsadaan. Midda kale, waxaan su-aalo badanan maqlayaan jawaabaheeda aan waxaan ka rabaa nimankan ee koonfurta xaggeeda ka doodayay walow anba.